In ihaana gaadhay dadkii aanu ka soo jeednayna ayna arkayaan oo ayna leeyihiin, ma waxaad doonaysaan inaannu marti u noqonno reero kale? Laakiin annagu haddaannu Laasacaanood qasbi kari weynay oo eliidkeegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intay isu soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? War nama qasbi kartaan, inaad nala heshiisaan mooye. Aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Faragelintaa hore reer waqooyigu inay halkan yimaadaan horta asxaanuma imana, cabsi ay Xabasho ka qabaan oo 1956kii markii dhulkoodii la bixiyey qayb weyn ka mid ah ayay waxay is yidhahdeen intii Xabashi qaadan lahayd Soomaalida dugsadoo Xamar waxay u yimaadeen dana iyagu ay leeyihiin. Arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Ahayd 60kii baanu xornimo qaadanay, genocide baa dhacay, waxaanu rabnaa xorriyad intaa in ka ballaadhan oo ah danaha meesha ay degan yihiin oo muhiim ah iyo inay iswaafajiyaan isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Waxyaalaha aan discuss garayn doonaana ay ka mid tahay in haddii daqiiqado dheeraadoo iila taraaraxo lai dul qaadan doono, inkastoo aan dareemayo in culays badani uu ka jiro xagga protocolka. Arrinta saddexaad ee afeeftayda ku jirtaa waxa weeye, waraysigii ugu dambeeyey aan bixiyey TV-ga Shabeelle TV waa laga saaray waraysigii. Amarkaasina wuxuu ka yimi xagga madaxtooyada. Waxaan rajaynayaa inaan maantana laga saari doonin warka aan halkan ka sheegi doono, marka iyana waa ka afeefanaya. Waxaan rabay inaan ku bilaabo saddex qodob baan ka hadli doonaa. Mid waa aniga ama annaga dadka reer waqooyiga ah ee midnimada u taagan ee halkan joogay. Qodobka labaadna waxa weeye aragtida midnimada iyo gooniisutaagga isberber socday. Qodobka saddexaadna waa ictiraafka. Gunaanadkana waxaan rabaa waxaan xalka u arkay inaan sheego. Haddaan qodobka koowaad ku bilaabo, anigu muddo 21 sanaa hadda waxaan u taagnaa waan ka shaqaynayey wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, oo weliba anigu aan u arko midnimada keliya aan raadinayay may ahayn talabada jamhuuriyadood. Waxaan aaminsanaabay in inta kalena la raadin karo maalin maalmaha ka mid a. Waxaan u arkayey cidna asxaar uguma samaynayn, waxaan u arkayey weliba u arkaa jidka keliya ee sharaf, badbaado, qiime iyo mujtamacu inuu noqdo mid mustaqbal fiican leh lagu gaari karaa inay midnimadaa tahay. Laakiin keligiina ma ahayn oo dad badan baa arrintaa ka shaqaynayey oo ka mid ahaa dadka fikirka aaminsan. Laakiin annagu waxaanu dheerayn haddii aanu nahay weliba qabiilka reer Sheekh Isxaaq dadka ka soo jeeda, waxaanu dheerayn annaga tolkayo halka ay majoritigeedii mareen meel ka duwan baanu u sahamino, aanu aaminsanayn midnimada oo ay wax badan ka tirsanayeen in ay mar labaad nala qaataan. Waxaanuna ku dhex shaqaynaynay oo arrintaanu ka dhex wadnay badweyn siyaasadeed oo siyaasiyiin kale oo dalka nala leh aanu kala dhex shaqaynaynay, oo dadka iyagiyo reer tolkood ay isku ra'yiyiin, oo mararka badan ay dhacdo fikira qabaa'il gaari ay leeyihiin ama dana gaara ka turjumaya in lagu dhex tahriibiyo qadiyaddii naga wada dhexaysay midnimada, oo aan annagii u muuqanno yacnii waxaan ahayn wixii aanu raadinaynay. Wax xaqiiq ah oo haddana taagan in dhaawac badani dareenkaygii soo gaaray. Anigu ma cabiri karo, laakiin nin xildhibaan oo maalin dhoweyd dad madaxweynaha u tago oo u yeeray ka mid ahaa baa si anigu ka fiican sida aan u cabiri karo u cabiray. Ninkaasi wuxuu yidhi, markaan Hargeysa joogay nin abwaana baan ahay, nin gabyo baan ahay, midnimada qadiyaddeeda u dooda, Hargeysaan joogay, waxba kumaan qaadan jirin. Dadka waxay taageera iyo waxay yidhaahdo war wadna lugoynaysaa waan arki jiray. Laakiin markaan imi xaruntii midnimada ee Xamar, anigoo mushahar ku qaata oo qarankii u shaqeeya, baa waxaan dareemayaa waddaniyadaydii inay iska dhintay intii ay taagnayd markii aan Hargeysa joogay oo mashruucaa dowladdiisuna aanay ku raacsanayn, Mujtamaca intiisa badanina aan ku raacsanayn. Marka taas waxay ku tusaysaa dareenka dadkayaga midnimada u taagan ee Xamar jooga in aanu sidii markii aanu degaanadayada ka nimina aanu ahayn, welina aanu raja nagu jirto. Arrintaasi dee xanuunkeeday leedahay. Sidaasay tahay, annagu weli qadiyadii midnimada ayaanu u taagannahay. Hase yeeshee annagu saan qabo, midnima ku iman mayso Soomaaliya ha noolaato iyo ereyo lamida oo ah Soomaaliya Soomaali baa leh oo iska yacni wax uun macno badan aan samaynayn ah. Waxay ku imanaysaa inaynu runta isu sheegno. Haddaynu markaa arrintaa runta isaga sheegno, qodobka labaad ee aan rabay inaan u gudbo waxa weeye aragtida midnimada iyo kala go'a. Labadaa aragtiyood ee isbarbar socday, mid waxay heshay garab iyo garowshiyo iyo maxaa la yidhaahdaa, cid ka shaqaysa iyo fagaare ama platformyo ay ku kobocdo. Midna waxay la kulantay dhibaato iyo in aan aad loo ixtiraamin, maxaa la yidhahdaa, qadaayaadkii, maxaa la yidhahdaa, ay xambaarsanaayeen dadka wadaa, iyo almost inay saqiiraba gaadhayba. Haddii matalan oo kale tamidnimada aan ku noqdo, waxaa ku jiray, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada Xamar taala dhayalsi fara badan oo ay iska hawl yaraysteen xajmiga ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada. Tabashooyinkii u baahnaa in la xaliyo waa la iska hawl yaraystay. Haddaan qaar ka mida idiin sheegaba oo kuwa ugu fududa, matalaadda dadka reer Somaliland, si uun dee aawada ogtiinoo duruufi keentay baa Xamar loogu doortaa. Taasi ceeb ma laha, laakiin waxaa foolxumo iyo ceeba dadkii iska lahaa ee ay ahayd inay dadkaa matalaan oo matalaaddaasi ay suuro gashay inay ku qanciyaan dadkoodii xaggaa joogay, waa lagu ihaaneeyey sida madaxtinimada loo soo saaray ay u soo baxdo. Kolba ninkii jooga ayaa ku takrifala dadka matalaadooda. Waxay gaadhay heer qaraabo iyo lagu qorto iyo yaa taqaanaa iyo tusaale yar baaban idin siin doona, matalan aniga igu saabsan. Markii anigu xildhibaannimada aan ku soo baxayay ayaa nin waxaan ku idhi dadki shan caaqil iyabaa markaa qorayay suldaanka. Nin ka mida dadkii markaa ayaa Faarax Cabdulqaadir oo aa wada taqaanaan oo markaa muhiim ahaa, ayaan ku idhi, "War balnamada aan Faarax u tagne." Dhexda markaanu sii soconay bu wuxuu igu yidhi, "Idinku waana ogtiin dee dhaqanka xaggaasi, qabiilku waa muhiim in la isweydiiyaa. Adeer, ninkaynu u tegaynaa waa qoloma?" Waxaan waa reera u Xasan. Wuu iska aamusay 5 daqiiqo meelaha. Markuu iga aamusnaa gaadhidii nala socday buu, "Adeer, reer Xasanku iyo ahaa." Markaasaan idhi, "Waa reer culimo ah oo fiican oo ashraaf oo howlaha diinta iyo ka shaqeeyo." Dee si kaloo nin reer miyi oo halkaa ka yimi aan wax ku fahamsiin karaa ilan ma jirto. Laakiin pointka meesha ku jira waxa weeye, doorashadii dambena waa ogeydeenoo dee reer Xaaji Saleebaan kolley waa ka buuxaan meesha. Reer Xaaji Saleebaan iyo Sacad ayaanu u ahayn, Liibaan Shuluq iyo Liibaan iyo Alcadaala ayaanu marti u ahayn. Inkastoo aan Sacadka markii horena wax isugu kaayi jireen, aanu wax isku ogeyn, reer Saleebaan, Xaaji Saleebaanna mar dambaanu wax isku darsannay oo meelo kale haba kaftanba ha iga ahaatee. Laakiin arrinta meesha taalla waxa weeye inaanu biyo yar si biyo yar. Arrinta meesha taalla waxa weeye representationkayagii in ihaana gaadhay, dadkii aanu ka soo jeednayna ayna arkayaan oo ayna leeyihiin, "Ma waxaad doonaysaan inaanu marti u noqonno reero kale oo ay kuraastayada saasoo kale iyo taladayada ay yeeshaan?" Waxaanu sharixi karno waa meesha ugu yar ee na lagu qabsan karo. Waxaanu sharixi karno maa waa ogtiin, wasiiradaana loo magacaabaa, habeenkii talada la gaadho waxba kuma laha. Maalintiina waxaa la rabaa golayaashii ay joogeen baa waxaa la marinayaa go'aano dadkoodii lagu ihaanaynayo oo lagu cunaqabataynayo oo aanan waxba ka dhigi karin. Kuwa ugu fiican baa intuu afar shan xildhibaan isu keeno wuxuu odhanayaa, "War anigu hadli kari maayo, wasiir baane." Inkastoo dee taasi ay dhaliil tahay oo qofku haddaanu isagoo wasiir hadli karinba aanay ahayn dee inuu meesha taga oo kursigii ay ka doorteen in ay dadkii ku matalaan, inay xildhibaanadii yidhahdaan, "Waar annagoo wasiiraanu nooma hadli karnee, kaalee noo hadla." Waxaasoo dhami waa nidaam exclusionkiiba waa la nidaamiyey. Wuxuu noqday nidaam siyaasadeed oo ay adagtay in lagu qanciyo qof midnimadii ka tegey inuu dib ugu soo noqo, lianna su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye, war ma waxaa idinku ku jirtaan baad nala rabtaa? Waxaana anagu dad kuma soo qancin karno. Aragtida goonistaagu dhiggeeda waxay heshay garab bay heshay, lacag bay heshay, dad u heellan bay heshay. Waxay heshay dhalinyaro ay soo saartay oo PhD qaatay oo jaamacadaha ugu waaweyn adduunka ka soo baxay oo fahmi kara in intii hore ee la wadi jiray ee ahayd 60kii baanu xornimo qaadanay, genocide baa dhacay, waxaanu rabnaa xorriyad intaa in ka ballaadhan oo ah danaha meesha ay degan yihiin oo muhiim ah iyo inay iswaafajiyaan isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Waana ogtiinoo ictiraafku waa political decision. It has nothing to do with legal ama maxaa la yidhahdaa arrimo kale. Intaa dad fahamsan bay soo saartay, garab iyo gaashaan bay heshay. Marka labadii aragtiyood, midna Xamar bay ku saqiirtay oo waxa ay ihaanaysatay dowladdii ay waday, midna dowlad yar oo ka daciifsan Xamar joogta oo ka lacag yar oo aan safaarada lahayn baa labadii tiim baa adu kala badiyey. Tiimkii halkaa joogay baa waxay ka badiyeen kuwanoo weliba aanu annagu la soconnay. Haddii labadooda laysu dayn lahaa, layslamama soo gaareen, hadda dhar horaa lagu kala bixi lahaa. Marka arrintaasi iyana dhaawacooda taas waa sharaxaaddii. Arrinta ictiraafkii hadda taagan baan rabaa inaan kelmada ma laba ka idhaahdo. Ictiraafka hadda taagan waa xaqiiqo siyaasadeed oo cusub oo ay u baahan tahay inaynu la tacaamulno. Waxa lagu soo celcelinaya waa markii labaad ee hawshani dhacday iyo faragelintani. Waa run, faragelintii hore gurmadkii ay heshay anigu waxaan qabaa inaan tani heli doonin, waana idiin sababaynaya. Faragelintaa hore reer waqooyigu inay halkan yimaadaan horta asxaanuma imana, cabsi ay Xabasho ka qabaan oo 1956kii markii dhulkoodii la bixiyey qayb weyn oo ka mid ah ayay waxay is yidhahdeen intii Xabashi qaadan lahayd Soomaalida dugsadoo Xamar waxay u yimaadeen dana iyagu ay leeyihiin oo Soomaalidana dan u ah, asxaanuma iman. Marka la yidhahdo Xabashi baa dhul idinka qaadanaysaa, dadkii way qaybsanayaan oo weydinkii ogaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo ay ku jirto qayb muhiima haddaanay inta ugu badan ba ahayn oo reer waqooyigaabaa ka kacay. Waxay inoo suuro gelisay innagoo wada jirna inaynu Xabashidii ka ilaalinay halka faankii halkan laga daldalayey ee ragga qaarkii ay lahaayeen diblomaasiyad baa guulaysatay iyo waxaynkaas ay ku hadlayeen. Laguma guulaysane. Anigu keligay saddex jeer baan jaamacaddii aan markaa ka shaqaynayay ka soo fasax qaatay oo aan tigidh soo goostay oo aan shir lagu difaacayo midnimada Soomaaliya tegey. Ma waxba laygu siinayay? Waanay ogaayeen, dowladdu way ogeed. Car waa kaasa iyagan markhaati gashanaya ah ay igu beeniyaan. Fiqi baa joogay markaa wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaas taas hadda waa ka duwantay arrintii Etoobiya ee loo wada socday. Tan Israa'iil 100% bay ka duwantay. Loo heli maayo dad midaysan oo waqooyi oo weliba Somaliland hadda intaa dowladda Somaliland xukunta jooga oo sidii tii hore loogu dhiibo horta loo heli maayo. Waa xaqiiqo u baahan iyana inaynu la tacaamulno. Waxa kale oo iyana muhiima, falcelintii intooda hore inteeda badan sidii hore ee aynu yeelnayna ka muuqatay ee ahayd in 10 ninoo ilmaadeer ah ay Soomaaliya matalaan oo halkan marka Xamar la joogana laba saddex qof oo decoration lagu daro, markii shirarka la tegayana halkan looga tago oo ay afar maxaa la yidhahdaa ilmaadeer oo qaarkood halkan joogeen ay shirarka tagaan oo iso war waxaa qaran laguma difaaca. Falcelintii hore shaqayn maysa hadda. Waa midda labaadee, hadda shaqooyinka socda ee cabsigelinta ay ka mid tahay Xuuti baa idin soo weeraraya oo Berbere soo weeraraya markay Israa'iiliyiintu soo degaan ama gobolkaa qasmaya. Su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye, Soomaalidu goormay uga cabsan jirtay fal siyaasadeed oo ay samaynaysa cabsi meel ka imanaysa? Hal qabiila Habargidir la yidhaahdo adduunka ugu weyneed kula dagaalamay Xamar. Miyaa la isweydiiyey cawaaqibka ka imanaya? Goormaynu ku xisaabtami jirnay balaaya imanaysa bilaal baa?
Waxaasi waxaynu naqaanaba maaha. Qarisku xoornimada waynu naqaanaa. Haddana Xuuti baa Berbere imanaya, looga joojin kari maayo nimankaasi meeshay ictiraafka ka raadiyeen. Arrinta labaad ee filcelinta diineed ee ah dalaa'ilka lasoo daliishanayay, Yuhuuddu waa cadowgii Ilaahay iyo dee Nasaaraduba waa cadowgii Ilaahay. Halkanna waynala joogaanoo Belidoogle tababara ka sameeyaan, oo Xamar baynala joogaan, oo safaaradahoodii baynala jooga, oo balaayiin dollar bay nagu bixiyaan. Wuxuu haddii ay isla gaala yihiin, waxaa ka qumanaan lahayd doodeenna inaynu ka dhigno aan isla erino, laakiin kanna wuu joogayaa. Waxa arrintaa iyana ku taxaaban, Falastiin bay xasuuqeen. War Falastiin ninka hubka u soo dhiibay ee soo siiyey ee gantaalka siinaya markuu miyaanu gaalkii ka weyna ahayn ee Maraykana? Sideebaan kaana saaxiib ula noqon karnaa, kanna aynu usu doodaheennu way jeeni? Yani waxaan ka wadaa anugu doodaha midnimadoon dadka midnimada raadinaya ay ku doodayaan way jaban yihiin, dib ha loogu noqdo. Halkan waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambaysa halkii baaban hadda u gelayaa, garab istaagga arrinta iyana xanuunkale waxa weeye, taariikhda ka heshiis ma nihin. Waxyaala aragtiya aa gaar u adagtaan baa rabtaan inaad nagu qasabtaan. Waxaa ka mid ah Abuukar Baale maalintii dhaweyduu safiirkeennu ka hadlayey, ragga qaar oo Cabdiraxmaan Caynte ka mid yahay, shalayna Kamaal Guutaale halkan ka sheegaye inuu ku matalo Soomaaliya, waad nagu matashaa buu soo qoraya Cabdiraxmaan Caynte. Kamaalna waa kii shalay halkan ka ammaanayay. War nin kale xasuuq ma dhicin. Annagu haddaanu reer waqooyi nahay, wuu ogyahay Cabdikariin Jaamac dagaalkii aan ka galay aniga iyo dad ila midiba Laascaanood wixii ka dhacayay. Xasuuqa iyo dadka in la dhibo sidii ay noo gubaysay tii Hargeysa ka dhacday way noo gubaysay. War alaysa minkum rajul rashiid? Miyaan idinku maxaa uga guban weydeen wixii nagu dhacay ugu markhaati furaysaan ummadigu nagu matelaa? Yacni haddii xasuuq aan haddaanu annaguba ogolahay kii Laascaanood inuu xumaa, sidee eliidkeennii u dhihi karaa Abubakar Baale wuu nagu matelaa inuu yidhaahdo war dadkaa waxba ma gaarin, iyagaa gardarraa oo uu nagu dheeldheelo? Arrintaasi nama qabato, inaanu ka garnaqsannona waanu u baahanay. Firdhiya isna shalay halkan ka hadlayay, madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi, wuxuu aad ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay, waxba kama qabno isaga intoodii. Dee madaxweynaha hadda joogaa waa soo baxay oo maxaa la yidhahdaa, siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laasacaanood qasbi kari weynay oo eliidkeegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intay isu soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? War nama qasbi kartaan, inaad nala heshiisaan mooye. Aan runta isu sheegno, wallahi inaydaan na qasbi karin. Midda ugu dambaysa, Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegey shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu inagu wareeriyey oo timekii inooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu inagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu taa wax iska weydiino, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejino cidda ay hadda la taalo. Waa xalkii uun marka, xalkii uun. Billah caleyk, intaa xalka igu dulqaata. Baniyo Soomaalida laguma qancin karo sida hadda aynu wax ku wadno. Somalilandna laguma qancin karo, mid kaloo hadda tegayo oo Puntland iyo Jubbaland oo maalin dhoweyd dhaardhaarinayo oo anigu weliba aan ku idho war waxaa annagaa ku lugo'naye shirkii Kismaayo haynagu lugoynina kala go'itaan. Hadda waxay helayaan fursad ay ku baxsadaan haddaynaan hadda wax ka qaban. Marka waxaa loo baahan yahay hadalkeenna iyo ficilkeennu inuu wada socdo. Soomaaliya ha noolaata iyo bujubajaada inaynu iska dhaaf. Maxaa la samayn karaa marka?
Wararta madaxweyne cusub iyo dowlad cusub aan isla raadino kow, waxaan kaloo dhan meel aan iska dhigno. Kan joogana xilka aan ka qaadna haddaanu inaga tegeyn 5ta biloodoo soo socda. Anigu maba qabo inuu istaahile in xilka hadda laga qaado wey. Wadahadal run ahna aan la galo dadkaa hadda aanu maaragtay dee ictiraaf baanu raadsanay, anigu aan ka soo jeedo. Wadahadalka runta ah waxa uu ka bilaabmayaa horta inaynu kuwane hadda ma matalaane, annaguna ma matalno, wasiiraduna ma matalaan, xildhibaanaduna ma matalaan, waxba kuma goyn karaan. Horta kuwanan dayaaradu saarno aan nidhaahno iska taga, oo dhammaanteen intaad dayaaradna saartaan iyaga kala xaajootaan. Annaga hadda maxaan ka galnaa? Nimankii Israa'iil baabay keensadeenoo dowlad quwad weyn oo hub iyo lacag iyo wax walba siinayseen, ma annagaa keeni karnaa? War waxaa ma keeni karnee. Nimanka intaa u tagtaan oo caasimadii baanu qaadanaynaa, madaxweynihii baanu qaadanaynaa, oo ra'iisul wasaarihii baanu qaadanaynaa, oo shilinkii meesha ka soo dhaca annagaa cunayna, cidinaydi ka yeeli mayse. Intaa reality ku soo noqotaan nimanka u taga, annaguna aanu idinka sii yar horrayna in yar. Arrinta saddexaad, arrinta xalka ugu dambeeya aan u arkaa waxa weeye, Sheekh Bashiirna wiinala joogaa, ducooyinkeenniba maalin walba waxaynu ku ducaysanaa oo masaajidada aynu kaga ducaynaynaa, walaa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ilaahayna wuxuuba inagu sallidaa midaan inagana cabsanayn, inoona naxayn. Hal madax waxaynu leenahay cid inoo naxariisata. Shabaab baan inoo naxayn, Xasan Sheekh baan inoo naxayn, kuwa baxsadaan inoo naxayn. War bal aan ku noqon ducooyinkoona lafteenna u baahan waxa wax laynooga aqbo, ama aan iska dayno ama aan culimada dib nidhaahno u eega oo maaragtay duco. Waxaynu nidhahnaa, waxaynu nidhahnaa walaa tajcal fi, yani Ilaahow fitnada diinteenna ha gelinin. Fitnaba diinteenni bay dhex fadhidaa oo maaragtay yani war waxaan aan bedelo oo aan iska bedelo. Walaa tajcal dunya miyaad akbara hamina walaa mablaqa cilmina. War ma madaxweyne waxaad aragtay subarlooga ka shaqaynaya iyadoo dalkiiba lakala baalaynayo? War waxa aan bedelo haddaan rabno xal inaan rabno. Waa mahadsantahay, waa dareen hadlay, waa ku soo talagalay. Raalli ahaada haddaan waqtigii ku ciyaaro.